Assalaamu calaykum. Muuqaalkan aad u jeedaan waa Yaxya Sinwaar oo mare yani isu daboolaya. Muuqaalkan iska caabinta Falastiiniyiinta waxay soo daayeen sanadkii hore 2024-kii, markii yani Yaxya Sinwaar iyo Israa'iil si kadis isugu dhaceen, halkaas inuu ku geeriyooday. Muuqaalka marka waxaa kasoo muuqanaya Yaxya Sinwaar oo guryo jajabay dhex socda, sidaasi oo kalena mare madow garbaha iyo wejiga ku qarsanaya. Arrinkan run ahaantii dadka intooda badan ma aysan fahansanayn, laakiin hadda waxaa soo baxaysa in lagu baraarugay farsamadaas uu adeegsan jiray Yaxya Sinwaar. Labadii bilood ugu dambeeyey iska caabinta Falastiiniyiinta muuqaaladooda waxaa lagu dhex arkayay qaar ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalyahanadooda oo mare madow isku qarinaya, garbaha iyo wejiga saartay. Arrinkan ayaa maanta waxaa ka hadlay falanqeeyaasha inta badan ka hadla kanaalka Aljaziira oo ka mid yahay Fais Duweri iyo khubaro kale. Waxay ku macneeyeen run ahaantii in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka fogaanayaan qalabka yacni AI-ga loo yaqaan ee sirdoonka Israa'iil iyo sidaas kule kuwa reer galbeedka u adeegsanayaan gudaha marinka Gaza, in iska caabinta Falastiiniyiinta iyagoo howlgal ku jira ishooda ay qabato. Yacni waxay isku ekaysiinayaan ayaa la leeyahay guryihii burburay. Mara cad ma xirna, inta badan waxay xiran yihiin mara madow sida muuqaalka aad ku arkaysaan. Yacni Israa'iil waxaan la soconnaa dhowr jeer dadkii shacabka gudaha marinka Gaza iyagoo socda markay arkaanba in meel dheer ay ka togtaan, kadibna ay yidhaahdaan waxaan moodaynay iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka si taas ay ugu fogaadaan ayay guryihii jajabay ayay kasoo dhex baxayaan, iyagoo hubkoodii iyo waxyaabaha qarxa wata ayay mara madow isku qarinayaan, si markaas ay ugu fogaadaan qalabkan yacni intelligencega ay adeegsanayaan ciidamada Israa'iil kuwa reer galbeedka. Marka qalabkaasna awood uma lahan in uu soo saaro qofkan cidda uu yahay, yacni qofkan ay baadigoobayaan cidda uu yahay. Garabka iyo waxaa la saaranaya inta badan iyo wejiga, si markaasi looga fogaado in yani waxaan dhaqdhaqaaqaya la fahmo. Runtii marka yani Faiz Al-Duwayri khubarada kale waxay ku tilmaameen inay tahay farsamo cajiib ah oo hadda la ogaaday macnaha sababta yani Yaxya Sinwaar uu adeegsan jiray iyo sidaasi oo kale iska caabinta Falastiiniyiinta labadii bilood yani ay u adeegsanayeen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Marka khubaradan waxay ku tilmaameen in maskaxdan uu keenay Yaxya Sinwaar. Yani waxaad arkaysaan muuqaalkii xilligaas la daayay Yaxya Sinwaar oo maray yani isku daboolaya oo guriba guri kale kaga sii dhexbaxaya gudaha marinka Gaza. Sidaad arkaysaan waa kaa muuqaalkii aad u jeedaan, isagoo guriba guri kale kaga sii dhexbaxaya, marana wejiga saartay. Arrinkaas marka waxaa lagaga fogaanaya ayaa laleeyahay in sirdoonka Israa'iil ee qalabkooda iyo droniska ay ogaadaan qofka dhaqdhaqaaqaya cidda uu yahay, sidaasi oo kalena ay fahmaan waxaan dhaqdhaqaaqaya inay yihiin bini aadan. Runtii marka arrinkan culays weyn ayay ku noqotay labadii isbuuc ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza, midaas oo ay garan waayeen meel looga soo baxay. Haddaba su-aasha aad isweydiin karta waxay tahay, Yaxya Sinwaar laf ahaantiisa farsamadan halkee ayuu ka keenay? Runtii sidaan la socnay, Yaxya Sinwaar muddo 23 sano ayuu xabsiyada Israa'iil ku jiray, laga bilaabo 88-dii ilaa iyo 2011-kii. Intii uu xabsiga uu ku jiray run ahaantii wakhtigiisi ayuu ka faa'iidaystay. Wuxuu aad uu u bartay islamarkaana aad u daraaseeyey luqadda Cibriga ee dadka Yuhuudda ay ku hadlaan. Sidaas oo kale wuxuu aad u daraaseeyey siday u shaqeeyaan sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaan Shin Bet, iyo sidaas oo kale istiraatiijiyadda siyaasadda Israa'iil ee ku aadan gudaheeda, iyo sidaas oo kale sida ay ula dhaqanto dadka Falastiiniyiinta. Haddaba sida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ay sheegaan, Yaxya Sinwaar inta xabsiyada uu ku jiray waxaa gacantiisa galay buug uu qoray mid ka mid ahaa madaxdii gudaha sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaanay Carmi Gilon. Buuggaasi ayuu afka Carabiga ka dhigay. Buuggaas ayuu aad u badiyey, islamarkaana iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalyahanadooda u qaybiyey. Sidaasoo kale waxaa la sheegaa ilaa iyo dhanka Xisbullah ilaa iyo Iiraan in buuggaasi loo gudbiyey. Marka Yaxya Sinwaar waa mid aad u daraaseeyey sirdoonka Israa'iil siday u shaqaynayaan. Sidaasoo kale waxa uu qoray Axzaab Alisraa'iliya buug la yidhaahdo, yacni ka hadlaya axsaabta siyaasadda Israa'iil, sida markaasi ula dhaqmaan dadka Falastiiniyiinta, sida iyaga dhexdooda isula dhaqmaan, siday u wada shaqeeyaan. Marka runtii waxay keentay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay aad yacni ay ugu faa'iidaystaan. Dhanka kale iska caabinta Falastiiniyiinta maanta bayaan adag ayay soo saareen. Waxay sheegeen Israa'iil inay ku fashilantay dagaalkii muddada labada sano ku dhow Yacni inay ku fashilantay xitaa dadkeedu gudaha marinka Gaza lagu haysto, sidaasoo kale inay ku fashilantay howlgalkii ugu dambeeyey bishii Maaj ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen ama dadkooda inay xoog kusoo furan doonaan ama xeelad, intiiba ay u suurtageli weyday. Haddana ay ku qasban yihiin, waa sida markaasi maanta bayaankaas lagu sheegay, ay ku qasban yihiin in Israa'iil nabadda ay qaataan, haddii kalena weligood dadka gudaha marinka Gaza loogu haysto aysan la bixi doonin. Marka runtii arrinkan waxay noqotay maanta, sida kanaalka Aljazeera ka baxaysa, farsamo cusub oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay la soo baxeen oo ciidamada Israa'iil qaati bilah ay ka joogaan wax walba oo ay keensadeen. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Ma ka mid tahay waalidiinta ku nool dalalka qurbaha ee ubadkooda la raadinaya goobo waxbarasho oo diini ah si aan dhaqanka iyo diintooda uga lumin? Tiknolojiyadda casriga ah ayaa sahashay in la helo dugsiyo ay gacanta ku hayaan macallimiin Soomaali ah oo aqoon sare u leh diinta Islaamka, kuwaas oo ardayga wax ku baraya hab online ah meel kasta uu joogo. Macadka Alkhayr Online Teaching waa macad hab online ah kugu baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diinta Islaamka. Duruusta macadkani uu ku dhigaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, macnaha Qur-aanka Kariimka ah, kutubta cilmiga xadiiska ee laga wariyey rasuulka, luqadda Carabiga oo ah furaha diinta Islaamka, siirada rasuulka naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ducooyinka iyo adkaarta kale ee daruuriga ah. Ardayga bilowga ah waxaa laga dhisayaa higaadda, qoraalka iyo akhriska. Ardayda aan awoodin in luuqadda Soomaaliga ama Carabiga ay fahmaan waxaa loo diyaariyey macallimiin luuqadda Ingiliishka ku baraysa culumta diinta Islaamka. Dhaqanka Islaamka iyo asluubta nabiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee ayaa ardayga lagu ababinayaa. Bil kasta oo dhammaata, ardayda macadkan wax ka barata waxaa la siinayaa casharo iyo wacyigelin joogto ah.